Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo iyo wehliyayaan saraakiil laamo amniga iyo xubno ku tirsan golaha wasiirada iyo geeka kormeeray barkantaroolada lagu ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maynuuse ciidanka ka dhiirigeliyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sida nafurnimada leh ee iyo ankugohonta ku horseedowka falalka argagixisada iyo ka dhibaateeyayaan shacabka Soomaaliyeed.
Inay magaalada nabadgelyada ku shaqeeyaan, dadka shacabka eh oo degmada ka noolna nabadna ka soomaan, nabadna ka afuraan, inteegan amiin igeena difaac ka jara hoolaasna ku shaqeeya hayaan hambalyaye. Eed iyo eedan mahadsantiin dadaalka isin wadaan oo un wadaan dalkiin iyo dadkiin iyo dowladdiin iyo shacabka reer Koonfur Galbeed ogyiin, waana dee wal oo la hilmaami karo ma eh.
Saraakiila laamo amniga qaybta ku hay kormeerka madaxweynaha mayo ku warbiyana xaaladda ciidanka iyo howlgalladii fuliyaayan, mayniyo xusena hamiin imaalan antiyon surunyin difaaca dalka, dadka iyo weliba diinta.
Madaxweyne, aadaan ugu faraxsannahay kormeerka aad nagu soo kormeertay shaqada aan wadno caasimada kumeelgaarka ah Baydhabo, shaqada ciidanka booliiska ay ka hayaan oo maanta aad nagu soo kormeertay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay shaqada sidaa aan u wadno inaad nala aragtid. Aad iyo aadaan waana kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu kugu soo halkaa aan taagannahay rugta Shantaraale ex Al Amxaar ayaan taagannahay. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Maxanay koraray masaajidadu hata xaafadan wali ka taale sagaal masaajid. Sagaalkaas masaajid dhammaantiyo ilaa maqrobka la tukado taraawi ku dhammaado sagaalka wal waardee, waardi guud oo shacabkeena wal qobde, banaankan wal qobde. Madaas kubaad madi 5 saac dhammaata may la raayus shaqada oo roondooyinka oo gudaha oo dadweynaha jiifada kubaad may hatan hambahaane banaanka soo may leeraas aduuka hanka dhaagalna gahootooyinka noo jara dhinaan tusaa ka dhaagala isku kaashin suubina hanka dhaagalna.
Wasiirka wasaaradda amniga gudo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subaq, mayuuse sheegay anti ciidanka iyo mudanyiin darajooyin la guddoonsiisay dhiiranaan iyoonkanagata waan iyoon kordhiyan howlgallada lakabacsada oo argagixisada Al-Shabaab.
Waa ciidamada qalabka sida waa qeybtanka shaqa badan oo anka mashquul badan oo geena shaqeeyaan, hamiina shaqeeyaan, oo runtii hatana xilladu Ramadaanka la guda jira shaqadii oo sii lama jibaareen. Maynka mahadiyay dhammaan ciidamada booliiska oo Baydhabo ka shaqeeyo. Runtii eed iyo eed ayaa macnaha mayba mahad ku kahayna shaqadii oo gududayaan, siiba saraakiil iyo hamiin imaal ha jeedaan oo ka kormeerayaan shaqada oo iyo gududayaan xilliga bil Ramadaan. Mudane madaxweyne, booliista Baydhabo mays ka codsaday intii oo taliyayaasha rugooyinka dalacadlin weydii haddii Ilaahay oo la dalacsiiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mayuuse ammaanay geesiyaalku naftiyon huri ilaaliyowka maalka iyo nafta shacabka Soomaaliyeed. Maynuuse sheegay anti dowladdiiyo ku warqaba doonta xaaladiyo.
Amiin igee wala isin intaagan inti unsurutiin wali waahaa ini dadka reer Koonfur Galbeed nabad ka noolaadaan, nabad ka soomaan, nabad ka afuraan. Ilaahayaa suurta geliyey, waana suurta gelideen, isi suurta gelideen. Ciidamada qalabka sida dhanka ku wada shaqeeyay si gooni ah nabadgelyada magaalada wali ku shaqeeyayihiin ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ee qaybta gobolka Baay iyo saldhigga degmada Baydhabo. Eedasin ka hambalyeeyay. Runtii wali mudantiina abaalmarin, wali mudantiina dallacsiin, wali mudantiina dhiirigelin. Kormeerkun una kukoyna wali haayo inu un siinka dhiirigelino wala allaalay walaaga isan ka shaqeeyaysaan wal una ognow. Eedi eedan ka faraxsano shaqadin. Wali fadaanee nabadgelyada iyo sugista amniga iyo inay laba jibaartaan insha Allahu, sida hata ka wadaan ka badan ka wadaan, walaagi abaalmarin ahna heli doontaan insha Allahu. Eedi eedan mahadsantiin.
Kormeerkun muhiimadiisa hayteen kuurgalowka xaaladda ammaan iyo saraakiila laamo amniga iyo fuliyaayan iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen may kaseeday barkantaroolada lagu ilaaliyo magaalada Baydhabo. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.